Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad tiro badan iskale, nicmooyinka badan noo galay oo aan la tirin karin yani, alxamdu lilah. Waxaa fooda nagu soo haysa 10kii Dilxija oo ah 10ka maalmood oo ugu fadli badan sanadka oo dhan yani maaragta. 10kaas baa fooda nagu soo haysa. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyo. Had iyo jeerba fursad baa nala siinayaa saan uga faa'iidaysana yani maaragta. Marka runtii Ilaahay waa kala fadilay maalmihiibuu kala fadilay, meelihiibuu kala fadilay, rusushiibuu kala fadilay. Marka 10kan oo berri bilaaban doona insha Allahu tacaala Juun 30keedoo Khamiisa waa 10ka ugu fadli badan sanadka oo dhan yani maaragta. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, yacni Ramadaanka maalmihiisa ma waxaa ka fadli badan 10ka Dilxija? Camalka Ramadaanka la sameeyo iyo camalka Dilxija la sameeyo, keebaa Ilaahay jecel yahay yani maaragta? Laa shaka Ramadaanku waa bil fadli badan, waa bil khayr badan, laakiin waxaad ogaataa Ilaahay 10kan bir camalka la sameeyo inuu ka jecel yahay camalka wax maalin kale la sameyo, Ramadaanka o dhan xataa la sameeyo yani. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano Ilaahay fursaddan una siiye yani maaragtay. Ma garan karo sanadka soo socda ma gaari doonna mise ma gaari doonna, Ilaahay baa garan kara subxaanahu wa tacaala. 10kan beri awalan waa inaa Ilaahay u toobad keennaa yani. Dhammaanteen kullu bini aadan khata yani, bini aadamkoodna waa gafaa yani maaragta. Waa fursad Ilaahayna siiyey yani maaragta, Ilaahay inaan u toobad keenno. Kii dembiga ku jiro ka go' yani maaragta, fursaddan Ilaahay ka faa'iidayso. Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuuna. Ilaahay u toobad keena mu'miniinta dhammaanteen yani maaragta. 10kan beri Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanku wuu ku dhaartay yani. Ilaahayna mar hadduu wax ku dhaarto waxay ku tusinaysaa ahmiyada ay leeyihiin yani. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka muxuu ku yidhi? Bismi illaahi araxmaan raxiim, waalfajr walayaalin cashri. Ilaahay wuxuu ku dhaartay fajarka yani waaga markuu dilaaco dhambalmo, iyo walayaalin cashr, iyo 10kan habeen yani. Culummada mufasiriinta waxay isku raaceen 10kan in loola jeedo yacni 10ka bisha Dilxija oo hadda noo bilaabatay berri oo Khamiisa noo bilaabanaysa yani maaragta. Waxaad ogaataa 10kan beri inay yihiin afdalu ayaami dunya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiisi Jaabir, xadiiskaas waa xadiis saxiixa yidhahaan culummada. Afdalu ayaami dunya waa ayaami cashara yani cashara Dilxija waay marka. 10ka maalmoodoo maalmaha adduunkao dhan ugu fadli badan waa 10kan yani maaragta. Walidaalika waxaa loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano, camal khayriya sameeyo. Ayi camal oo sameyno waa camalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu jecel yahay yani maaragta. Maalmahan fadligeeda waxaa ka mid ah xadiiskii ku soo arooray fi saxiixi Albukhaari, Ibnu Cabaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, ay cashara Dilxija waay. Maa min ayaamin, ma jiro maalin, maalmo camal saalixa la sameeyo oo Ilaahay uu ka jacayl badan yahay camalka saalixa oo la sameeyo 10kan beriya. Salaad la tukado Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay 10kan beri. Soon la soomo Ilaahay 10kan beri buu ugu jecel yahay. Qur-aan la akhriyo Ilaahay subxaana wa tacaala 10kan beri buu ugu jecel. Ay camal saalixa Ilaahay subxaana wa tacaala oo la sameeyo wuxuu ugu jecel yahay camalka la sameeyo 10kan Dilxija yani. Saxaabadu waxay yidhahdeen: wala aljihaadu fii sabiili illah? Maxaa yeelay saxaabadu waxay haysteen camalka ugu fadli badan oo Ilaahay loogu dhowaanaya inuu jihaad fii sabiili illahi yahay yani marka. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu wuxuu ku yidhi: walaljihaadu fii sabiili illah? Xataa jihaadka la galaayo oo cadowga Ilaahay lala dagaalamaayo waxaa ka fadli badan camalka maalmahan 10ka beri la sameynayo, ilaa hal qof mooyaane, rajulun kharaja binafsihi wa maalih, qof maalkiisii iyo isagiiba jihaadka intay aadeen aan dib u soo noqon yani. Qofkaas dee fadliga uu helayo wax u dhigma male, qofkaas keliya ayaa ka fadli badan yani maaragta. Walidaalika waa fursad Ilaahayna siiya subxaana wa tacaala aan u baahannahay.
Inaan ka faa'iidaysano, yani maaragtay, oo aad aanan dayicin. Yani walidaalika salafkii hore 10 3 tobnaadba way weynayn jireen. Yani maaragtay, waxa waaye 10-ka ugu dambeeya Ramadaanka way ku dadaali jireen, aad bay ugu dadaali jireen, cashar awaakhir min Ramadaan yani. Iyo 10-ka Dilxijana waa ku dadaali jireen, iyo 10-ka Muxaram, yani maaragtay, intaasba waxa waaye way ku dadaali jireen. Yani maaragtay, 10-kan beri marka maxaan sameeyaa? Maxaa acmaasha ugu muhiimsan oo aan samayn karo? Waay Ilaahay hadduu xaj kuu katiba, yani alxamdu lilah, alxaj walcumra, yani qofkii fursaddaas hele, alxamdu lilah. Amaa fursaddaas haddaadan helin, yani ikhtiyaar badan baad haysataa, acmaal tiro badan baad haysataa. Yani maarata, waxaa ka mida marka assiyaamu, in la soomo 10-kan beriba, inaad soontid. Yani maarata, maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: hal maalin Ilaahay dartiis qofkuu u sooma, Ilaahay naarta wuxuu ka fogeynaa 70 khariifan, 70 sano, 70 dayrood. Yani marka Ilaahay wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuuna. La ilahi subxana, inaad soontaan baa idin khayr. Haddaad 10-ka beri soomi kartid, soon. Yani maarta, haddaadan soomi karina, Isniin iyo Khamiis soon, laakiin yay ku dhaafin yowmu Carafa, yani maalinta soomu Carafa, yani maarta, oo ah yani waxa waaye bishan Juulay 8-deeda waay, insha Allahu taala, waa jamcay kusoo aadaysaa. Yani jamcadan hadda soo socota jamcadeeda kale waa yoomu Carafa. Yani ciidduna waxay noqonaysaa, yani waxa waaye, Sabtida insha Allahu tacaala bay noqon doontaa, oo Juulay 9-ka ay tahay. Yani maarata, marka haddaadan maalin kale soomi karin, yowmu Carafa yay kaa fakan. Yowmu Carafa oo sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigaaga dhaafi doonaya. Marka soon, yani soonkaas, yani maaragtay, Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu dhowaanaysid. Yani salaada waxaad ku dadaalaysaa, salaada faradkaad ku dadaalaysaa, masaajidada inaad timaadaa ku dadaalaysaa, waxaad ku dadaalaysaa salaadaha sunnada, yani maaragtay, 12-ka ragcoo rawaatibtaabaa ku dadaalaysaa. Maxaa yeelay salaad sunno la tukado waa salaada ugu fadli badan oo Ilaahay ugu jecel yahay, waa 10-kan beri. Maa tukatid, yani fajarka laba ragcoo ka hormari, ku dadaal. Yani maarata, duhurka laba ka hormari, laba ka dambaysi, maqribka laba ka dambaysi, cishaha laba ka dambe, salaatu duxaa tuko. Yani salaatu duxaa waa fursad, yani maarata, yay ku dhaafin. Salaata witrka yay ku dhaafin, qiyaamu leyl yuusan ku dhaafin. Yani maarata, ragcatay alwuduu, mar allaale markaad soo weysaysatid salaada tuka, yani salaada yay ku dhaafin. Yani maarata, ku dadaal. Yani maarata, waxaa kaloo muhima in la badiyo altakbiir waltaxmiid waltahliil iyo dikriga Ilaahay subxaanah wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: 10-kan beri fa akthiruu fiihinna, waxaa badisaan min altahliili waltakbiiri waltaxmiid, yani waxaa badisaan tahliish, yani laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, iyo waxaa badinaysaan alxamdu lilah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha illa, wallahu akbar. Walidaalika Ibnu Cumar iyo Abu Hureyra suuqa intay tagaan bay dadka xasuusan jiraan, yani gaadhigaaga markaa wadatid, yani 10-kan beri kaga faa'iidayso dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yani maaragta, maxaa yeelay dikrigu waa wax fudud, waa wax yani maaragta mar walba aad samayn kartid. Yani xataa adoo aan wase qabin baad subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaaha illa dhe gaarigaaga markaa wadatid, gurigaaga markaa joogtid, cuntada markaa karsanaysid. Yani maxaa yeelay dikri la sameeyo Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay 10-kan beri. Yani marka maxaa u dayacaysaa? Yani maarata, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, ka faa'iidaysa. Yani maarata, yay ku dhaafin. Yani maarata, sadaqa, yani maarata, waxaa isku dadaa 10-kan beri maalin walba 10, haddaad $10 sadaqaysatid, $5 sadaqaysatid, dollar xataa haddaad sadaqaysatid, maasha Allah. Yani maarata, qiraa'at lqur'aan, maasha Allah. Yani waxaa isku daydaa 10-kan beri Qur-aanka inaad dhammaysid, yani 3 jus iyo xoogaa. Ma kugu adkaatay inaad Qur'aanka yacni 2 jus maalintiiba akhridid? Ma kugu adkaatay hal jus xataa maalintii haddaa akhridid oo 10 jus, maasha Allah, Qur-aanka saddex meel markii loo dhigo meel baad akhrisay. Yani marka ma akrin kartid miyaa? Laba safxo ama saddex safxo akhriya. Maxaa yeelay Qur'aan la akriya waa kitaabu Ilaahay, kitaabka Ilaahay waa subxaana wa taala. Alif laam mim buu yiri Nabigu calayhi salaam. Laa aquulu, yani waxa waa oran maya xarif oran. Alifku waa 10, laamku waa 10, miimkuna waa 10. Yani maaragta, halkii xaraf aad akhrida Qur-aanka Ilaahay baa ugu dhowaanaysa, waa kitaabullahi. Yani maaragta, 10-kan beri imisaad siinaysaa, imisaa waqti siinaysa? Walidaalika taas waxay noo keenaysaa inaan waktigeena qaybsanno. Yani maalintii waa 24 saac. Yani maaragta, Yani waxa waye baraha bulshada inaan wax ka soo jarro, yani maarata in badan waxaan ku mashquulsannahay social media nala tegay, yani WhatsApp baa nala tegay, yani maarata oo waktigeenna aan siinay. Qofka waxa waaye wuxuu ku dadaalayaa maalin walba inuu bal warkaas iyo qiila waqaala. Waxaad ogaataa 10kan beri waa 10 beri oo aad yacni qaali ah, yani maarata oo camaasha Ilaahay ugu ka faa'iidaysa. Yani maarata maanta dadka naga hooseeya, Ilaahay hoo naxariisto, dembigoodana ha dhaafe, jannatu firdowsna Allah geeye. Haddii maanta la soo celin lahaa oo 10kan beri fursad la siin lahaa, hadda waxa waaye waa ka nadaamoobaan. Yaa laytanii qaala rabbi irjicuun, yani Ilaahu maa la celiyo, lacallii acmalu saalixan. Dad baa xanuunsan maanta, aan tukan karin, aan Qur'aan akhrin karin, aan adkaar samayn karin. Adiga Ilaahay hadduu caafimaad ku siiyo, 10kan beri ka faa'iidaysa. Yani ma dembigii baa kusii jiraysaa? Ma xumaantii baa kusii jiraysaa? Ma Ilaahay subxaana walidaalika waxaa loo baahanya 10kan beri carabkaaga ilaali, indhahaaga xaaraan ka ilaali, dhagahaaga xaaraan ka ilaali. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu waa la isweydiinaya. Yani maarta waxaa ku dadaashaa 10kan beri qof bini aadan inaadan wax ka sheegin. Yani cibaadada ugu waaweyn oo Ilaahay loogu dhowaan karo waxaa ka mid ah alcafwu, yani inaa qofka dadka iska cafidid, yani maarata laabtaada inay yani xaasadnimo iyo qil cidna inaan uga hayn. Yani maarata waxaa ka mid ah idkhaalu suruur, qof muslina inaad farxad qalbigiisa gelisid. Yani ka warran qofaad dayn ku lahayd maanta intaa wacdid aad tiraahid 10kan beri walaalo deyntaadi waa ku dhaaf, waa farxi lahaa, soo maaha? Waxa waa inaad tiraahdo nus baan kaa rida. Yani maarata qof cadaawo idinka dhexaysay inaad tiraahd salaamu calaykum, calaykum assalaam, oo aan kaa filanaynba inaa wacdid, walaalo waa ku cafiyey, Ilaahay dartiis baan kuu cafiyey. Yani maarata wa khayruhum aladii yabda'u asalaam. Labada qof oo aan isla hadlin waxaa khayr badan kan salaanta bilaaba. Hadduu ku diido, yani maaragtay, isagaa dembiga leh. Ilahay muxuu leh? Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Adiga Ilaahay qaada. Yani maaragtay dadka cafiya Ilaahay ajarkooda bigayri xisaab. Yani waxaa ka mid a acmaasha ugu waaweyn baa runtii yani ka mida, yani maaragtay, qofku uu cafwigaas uu dadkaas cafiyey. Yani maaragtay waxaa ka mid a biru lwaalidayn, waalidkii baari in loo noqdo, in laga warqabo, in qalbigooda farax la geliyo. Waxaa laga yaaba dadkeena qurbaha jooga inayba nagu adkaato waalidkii in la waco. 10kan beri waalidka wac, lacag u dir, ka warqab, see tihiin dhe. Birulwaalideyn yani maaragtay waxaa ka mid ah alistikfaar. Ilaahay had iyo jeer inaad dembi dhaaf weysatid, dembi dhaaf Ilaahay weydiisay. Yani maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala had iyo jeer, yani markaad tukatid salaada fajarka kadib, yani waxa waaye 100 jeer inaad tirahdo Ilaahay baa istakfirullah watuubu ilayh, istakfirullah watuubu ilayh, istakfir. Waxaa ka mida cibaadooyinka ugu waaweyn islaax bayna annaas. Yani haddaad og tahay laba qof oo cadaawo ay ka dhaxayso, wac, isugu yar, heshiisii. Yani maaragta islaax bayna annaas runtii waa cibaadooyinka ugu waaweyn. Yani maaragta waxaa ka mida, yani maaragtay, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Yani dadka wanaagga inaad abartid dacwa ka mid a, inaad dadka xasuusisid. Yani maaragta dad badan baa qaflo ku jira oo aan ogeynba in 10kii Dilxija ay gashaba aan ogeyn. Intaad u tagtid aad u sheegtoo tidhaahdo war 10kii Dilxija lagu jira, war waxaan ka hara. Dad baa shiishada ku jira, habeen walba shiishada aada. Yani maaragta dad baa ku jira xumaan ku jira. Yani maaragta dadkaas inaan xasuusid sidoo tidhahdo war ka hara, war Ilaahay u toobad keena, war waqtiyadii barakaysneed baa lagu jiraa, waqtiyadii khayrkaa lagu jiraa, waqtiyadii wanaagsanaa baa lagu jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. Yani maaragta marka runtii waxaa ka mida acmaasha ugu waaweyn oo runtii hadda loogu dhowaan karo Ilaahay waxaa ka mid ah yani ciyaadatulmariid, qofka dadka jiran oo lasoo booqdo. Yani marka isbitaallada in la tago, dadka jiran loo tago, loo soo duceeyo, yani maaragtay guryaha loogu tago. Yani maaragtay runtii marka acmaasha la qaban karo bishaan 10kan beri aad bay u tiro badan yihiin. Yani maaragtay waxaa ka mida kuwaas aan soo sheegnay iyo kuwo kale oo runtii yani ka mida oo wax allaale wixii Ilaahay aad ugu dhowaan kartid, yani waxa waaye waa inaad ugu dhowaataa. Yani maaragta waa inaad wakti siisaa. Yani maaragta 24ta saac oo maalintii ka kooban tahay ku dadaal Ilaahay subxaana wa tacaala inaad waqtiga wax ka siisay, 10kan beri inaad ka faa'iidaysatid. Yani maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii ka faa'iidaysa. Waa tawfiiq min Allah in lagu waafajiyo acmaalu lkhayr. Yani maaragta oo salaadaha jamaacada aad salaadaha waajibka aad masaajid kusoo tukatid, yani maaragta oo sadaqa aad baxsatid, yani maaragta oo dad dhiban, yani maaragtay dad kurbaysan kurbada aad ka qaadid, agoon aad caawintid. Yani maaragta waxaasoo dhan waa Ilaahana waafajiyo.
Ilaahayna ha naga dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwii ka faa'iidaysta 10kan beri oo kuwii Ilaahay dembigooda u dhaafay. Yani maaragtay, Ilaahu inta dhibaataysan dhibaatada ka qaad, inta kurbaysanna kurbada ka qaad, inta muraadkanana Ilaahu muraadkeena muraadkooda u sahal. Kelimadii intaasama ku koobanaa. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.